Ninay burcadbadeed Soomaaliyeed afduub u haysteen muddo ka badan 2 sano ayaa waxa uu sheegay in lacag dhammayd 1.6 milyan oo dollar oo madax furasho ahayd gorgortan adag laga galay. Michael Scott Moore oo ah weriye iyo sidoo kale nin qora buugta ayaa waxa uu ka hadlay noloshii argagaxa lahayd ee uu soo maray intii burcadbadeedu ay afduubka ugu haysteen Soomaaliya oo dhammayd 917 maalmood. Kadib markii uu gaadhay Soomaaliya sannadkii 2012-kii ayaa waxaa qorshihiisu uu ahaa in buug uu ka qoro burcadbadeedda, waxaana dhibaatadiisu ay bilaabantay markii dad la shaqaynayay ay ka dejiyeen garoon yar oo diyaaradeed isagoo ku soo laabanaya magaalada Gaalkacayo oo uu doonaya inuu ka dhoofo. Ayaa gaadhigii uu saarnaa waxaa hareeraha kaga wareegay rag hubaysnaa, sida uu u sheegay warbaahinta la yidhaahdo NPR. Ragga afduubayna waxa uu sheegay inay wateen gaadhi xaajiyada, kadibna ay isaga ula degeen si xooga, iyagoo gaadhsiiya nabarra ay ka mid ahayd gacan uu ka jabay. Waxaana markaasi kadib loola kacay dhanka duurka. Waxaa lagu eedeeyey inuu sameeyey khalad, iyadoo burcaddu isku daydayba in khaladkaasi ay ku qanciyaan. Sababtana waxay ku sheegeen in Soomaaliya uu yimi. Waxaa la geeyey dhowr meelood oo kala duwan, hase ahaatee ugu dambayn waxaa loo geeyey dad kaloo la qafaashay oo saarnaa markab ku jiray biyaha badda. Michael Scott Moore waxa uu sheegay inuu arkay nin ka mid ahaa dadkii la afduubay oo inta xadhig lagu deldelay caloosha laga garaacayay. Hooyada dhashay wariyahani ayaa waxa u suuro gashay inay la hadasho burcadbadeedda oo weydiistay inay bixiso 20 milyan oo dollar, laakiin gebagabadii waxa laysku afgartay inay bixiso 1.6 milyan oo dollar, waxaana la sii daayey sannadkii 2014-kii. Laakiin waxa uu mar walba xusuusan yahay dhibaatadii iyo tacadiyadii raadreebka ku yeeshay noloshiisa. Maxamed Tahliil Maxamed oo ahaa nin 38 jira oo lagu eedeeyey inuu afduubay muwaadiniin reer galbeed oo uu ka mid ahaa Michael Moore ayaa waxaa lagu maxkamadeeyey Maraykanka.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.